Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashar cusub ee maadada Medical Terminology, eray bixinta caafimaadka, casharkii lixaad. Casharkani maanta waxaan ugu hadlaynaa grammatical suffix, suffixyada naxwaha la xiriira. Qaybtii saddexaad ee casharadeenii hore aan ugu soo hadlaynay suffix, noocyada suffixiska. Suffixyada naxwaha la xiriira waxaa lagu dhajiyaa ereyga rootka si uu u sameeyo qaybaha hadalka sida adjective sifo, noun magac, ama singular keli ama plural wadar. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in lagu tilmaamo diminutive form, qaab soo gaabis ereyga ah, tusaale tubule, kaasoo macnaheedu yahay small tube, tube yar. Jadwalka soo socda waxa uu taxayaa suffixyada la xiriira sifo, magac iyo diminutive, qaab soo gaabis ereyga macnihiisa, macnahooda iyo erey taxliilin ama word analysis. Adjective suffix, suffixyada sifooyinka ah. Suffixiska ac, al ama al, ar ama eri macnahooda waa pertaining to, wax la xiriiro. Erey taxliilin ama word analysis ama tusaale haddaan soo qaadano cardiac oo tusaale u ah suffixiska ac, wax la xiriiro wadnaha. Neural, wax la xiriiro neerfaha. Muscular, wax la xiriiro muruqa. Pulmonary, wax la xiriiro sambabada. Waa tusaale oo keliya. Suffixyada il, ic, ical ama ile macnahoodana waa pertaining to, wax la xiriiro. Tusaale ama erey taxliilin: esophageal, hunguri cadde, esophagus ah hunguri cadde. Thoracic, wax la xiriiro feeraha ama xabadka. Pathological, wax la xiriiro barashada cudurka. Logy oo ah study oo barasho. Penile, wax la xiriiro xubinta ragga. Pen oo ah penis. Weli way sii socdaan macnaha pertaining to suffixyada loo isticmaalo. Ior, ous ama tic macnahoodana waa pertaining to, waa sifo oo keliya. Tusaale, posterior, wax la xiriiro qaybta dambe ee jirka, back of the body. Posterior waa back of the body ama gadaal. Cutaneous, wax la xiriiro maqaarka. Cutane waa skin, waa maqaarka. Acoustic, maqalka, wax la xiriiro. Acous hearing oo ah maqalka. Noun suffix, suffixyada magaca ah. Suffixka asis iyo suffixka ia macnahoodu waa condition, xaalad, waxay sheegayaan xaalad. Tusaale, diuresis, xaalad soo saaritaan xad dhaaf aad u badan oo kaadi ah. Di oo ah double oo laba, ur oo ah urine oo kaadi. Pneumonia waa infection ku dhaca sambabada. Badanaa waxaa sababa bacteria, virus ama cudur. Pneumon waa air oo lung, hawo iyo sambab. Suffixka ism macnaha waa condition, xaalad. Tusaale, hyperthyroidism, xaalad lagu tilmaamo qanjirka thyroidka inuu si aad xad dhaaf ah u shaqeeyo. Hyper, excessive, above normal, xad dhaaf ah. Iatry, medicine, treatment, daaweyn. Podiatry, takhasus quseeya daaweynta iyo ka hortagga xaaladaha cagaha ama pod oo ah feet ama cag. Suffixka ician ama ist macnahoodu waa specialist ama takhasus. Tusaale, obstetrician, takhtar ku takhasusay daaweynta quseysa uurka iyo dhalmada. Obstetric waa midwife oo umuliso. Hematologist, dhakhtar ku takhasustay daaweynta haweenka, dhibaatooyinka dhiigga iyo nudayaasha dhiigga sameeyo. Hemato oo blood oo dhiig, logy oo study oo barasho. Suffixka y macnaha waa condition ama process, xaalad ama hab loo qabto. Tusaale, neuropathy, xaalad cudur ee neerfaha. Neuro waa nerve, pathy waa disease oo cudur ah. Diminutive form.
Icle, ole, iule waa suffixyada diminutive-ka ah, macnahoodana waa small, minute ama yar. Tusaale, ventricle, god yar sida maskaxda, wadnaha. Arteriole, halbowlaha ugu yar. Venule, xidid yar la xiriirsan yahay tifafaafaha ama capillary-ga. Plural suffix, suffixiska pluralka ah. Word ending, ereyga ku dhamaanayo plural iyo ereyga pluralka wuxuu ku dhamaan erey xarafka ku dhamaanayo. Singular example, tusaale oo singular eh. Plural example, tusaale plural eh. Ereyga hadduu ku dhamaado xarafka a, plural endingkiis wuxuu noqonayaa ae. Tusaale, gingiva oo gum ah, ciridka waa tusaale. Gingivae, pluralkiis wuxuu noqonayaa gingivae. Xarafka hadduu ku dhamaado en, plural formkiisa wuxuu noq xarafka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa ina. Tusaale, foramen oo ah macnaheedu opening, singular formkeeda. Plural formkana, qaabka pluralkana ama qaabka wadartana waxay noqonaya foramina. Ereyga hadduu ku dhamaado ex, ix, yx, plural formka wuxuu noqonaa ices aa gadaal lagu daraa. Tusaale oo singular ah, appendix. Maxay noqonaya marka plural formkiisa? Appendices. Word endiga hadduu ereyga ku dhamaado is, plural formkiisa wuxuu noqonaa es in lagu daro, is ka laga tuuro, es lagu daro. Tusaale, diagnosis oo ah baaritaan, plural formkeena waxay noqonaya diagnoses, es aa laga daray meesha is ahayd, es aa lagu bedelay. Plural formka hadduu xarafka ku dhamaado ma, plural formkana wuxuu noqonaa ma, mata in lagu daro. Tusaale, stigma. Stigma waa singular, waana macnahana waa mark or scar, calaamad ama scar, meel nabar oo bogsatay, colorka ama midabka ay yeelanayso qolofka soo koraya scar la dhahaa, stigmata ay noqonaya. Hadduu erey ku dhamaado nx ama anx, inx, ynx, plural formkiis wuxuu noqonayaa ngex, es, ngs. Single, tusaale, singular formka phalanx oo ah faro, plural formka waxaa la phalanges, farayaal. Hadduu ereyga ku dhamaado o, on ama on, plural formka waxaa u bedelay a u bedelay. Tusaale, spermatozoon, on oo ku dhamaaday, plural formka muxuu noqonayaa spermatozoa, waa isbeermaha ama shahwada ragga. Ereyga hadduu ku dhamaado um, plural formkiis wuxuu noqon ereyga wuxuu u dambeynaya a lagu bedelaa. Tusaale, ovum oo ah ukunta dumarka, plural formkan waxay noqon ova. Ereyga hadduu ku dhamaado us, plural formka wuxuu noqonaa i lagu bedelaa meesha us. Tusaale, embolus, emboli, plural formkan emboli. Embolus waa habo ama wax oo xinjirow xiro xididaha dhiiga oo dhiig ku sameysma oo meel ku xirmo waa embolus la dhahaa. Silent letters and the unusual pronunciation, xarfaha silent aan lagu dhawaaqaynin iyo pronunciationka ama higaada. Ch, xarafka hadduu ch ku jiro ama ch oo yahay, waxaa lagu dhawaaqaa k ama ka. Tusaale, chemical, ch waaye, laakiin dhawaaqitaanka waxay noqon chemical, ka k ahaana lagu dhawaaqaa. Wax la xiriiro chemistry. Xarafka haddii d i d y s dis oo dee ay kulmaan xarfahan, pronunciationka wuxuu noqonaa dis, dis ahaan loogu dhawaaqo.
Tusaale, dystrophy, nafaqo xumo nudayaasha. Hadduu xarafkan oo xarfahan haddii oo kulmaan E iyo U, waxaa lagu dhawaaqa U, euphoria, euphoria. Tusaale, euphoria, dareemida caafimaad qab. GN waxaa lagu dhawaaqa N, gnathic, wax la xiriiro garka ama jaw. PH, xarafka hadduu PH ay kulmaan, pronunciationka wuxuu noqonaa F in lagu dhawaaqo. Tusaale, pharmacy, meel daawo lagu bixiyo. Xarafyada PN waxaa lagu dhawaaqaa N. Tusaale, pneumonia, caabuq ku dhaca sambabada. PS, xarfaha PS waxaa lagu dhawaaqaa S, pseudo, false ama wax been ah oo false ah. PT, T aa lagu dhawaaqaa, ptosis, soo dhicid ama xubin meesheedii soo dhacdo. RH waxaa lagu dhawaaqaa R, rheumatic, wax la xiriiro rheumatismka. X na waxaa lagu dhawaaqaa ama pronunciationkeedu wuxuu noqonaa Z, xiphoid, wax la xiriiro carjawda ku dhagan laf sakaarta, sternum. Waad mahadsantihiin, halkaas ay nagu eg tahay.